Maydh, Minneapolis berri, waa deegaan xeebeed buur iyo berriba leh, waana goob taariikhi ah oo ilbaxnimadu ka soo farcantay, waana deegaan ka mid ah gobolka awowayaasha ee loo dalxiis tago ee Sanaag. Bulshada reer Maydh waxay ku baraarugeen in Eebbe ku beeray deegaan hodan ah oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khayraadka badda ee deegaankan, waxaana degmada ka socda diyaargarow loo dhan yahay oo ku saabsan sidii qayb looga noqon lahaa horumarka dunida iyo dalka intiisa kale. Waxaa gebagabo ah dhismaha dekad casri ah oo degmadan yeelanayso, taas oo laga hirgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Sidoo kale waxaa degmada ka socda dhismayaasha kor loogu qaadayo bilicda degmada iyo kororka ganacsiga ee degmada oo hadda si xawliya u socda. Maayirka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, iyo xogayaha degmada Maydh, Injineer Siciid Cali Maxamuud, ayaa si wada jira uga warbixinaya halka ay marayso dhismaha dekadda Maydh oo hadda gebagaba ku dhow.
Runtii dekeddu waxay maraysaa, sidaa muuqaalka ku aragtaan, meel fiican, waxaanay ku dhowdahay gebagebo. Shaqaduna sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Runtii dadweynaha degmada iyo shirkadda dhisaysa iyo dhammaan shaqadan waa loo wada guntaday. Waxaanan runtii mar walba hambalyo iyo bogaadin u gudbinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah xukuumadda fulinaysa dhismahan dekedda Maydh oo iminka muddo soo socday, gebagabana ku dhow. Runtii waxay ii tahay farxad weyn oo Ilaahay mahaddii ah inuu Ilaahay maanta nagu simo dekeddii oo gebagabo ku dhow, sida muuqaalada ku aragtaan. Runtiisa waxaa laga fuliyey dhismaha dekeddan sanduuqa Somaliland Development Fund, oo markaa qorshaheedana ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba iyo mar kastoon brograamkan ku hadlayno, waxaa lagama maarmaan ah ama xusid mudan in aanu u mahadnaqno xukuumadda iyo maamulkeeda fuliyey qorshahan. Waa mashruuca labaad ee ugu weyn runtii mashaariicda laga fuliyey bariga, marka laga reebo waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo oo ah mashruuca ugu weyn. Mashruuca labaad waa dhismaha dekedda Maydh. Runtii sidaa la socotaan, saaka jawiga dadka farxadda ka muuqataa waxay ka matalaysaa gebagabada ay ku dhowdahay dekeddani iyo sida ay u soo dhammaatay oo la socotaan.
Shaqada marka hadda aynu eegno, 30% baa hadhsan, 70% way dhammaatay, waxay u socotaa si taya leh. Bahalahan cadcad ee beylisku waa la aasay, si fiican baa loo aasay. Waxaa garaacay hamar culus baa garaacay, gaadiidkii garaacay hadda way tageen oo shaqadoodii way dhammaysteen. Shaqadii mishinerigu qabanayeen ama hamarku garaacayey ama baarshadu ay siday ama kariimadii badnaa way dhammaatay. Hadda shaqada inta hadhay waxaa weeye 30% oo ah intii dadku qaban karayeen. Waad aragtaa hadda biimiskan waa la saaray. Waxa hadhay waxaa weeye giriirinkii dusha la saari lahaa iyo tayliskii iyo maxaanku leeyahay dekiskii iyo lightiskii, waxyaabaha caynkaasa ayaa hadda hadhay. Insha Allah waa gebagebe. Waxaan rajaynaynaa 2 bilood ka bacdi in ay ku beegan tahay xilligii insha Allahu tacaala la furi lahaa, taasoo mararka qaarkood la yidhahdo dibdhaca iyo xoogay dibdhaca oo si xilligii loogu talagalay xilligan wuu ka horrayn lahaa, laakiin hadda waxaad mooddaa in 2 bilood ka bacdi ayaan rajaynayna kusoo dhammaanayso. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka dekeddan iyo dariiqaa Tabca uu isku xidhmo in insha Allahu guud ahaan gobolka Sanaag ay ganacsigiisa, xadaaraddiisa, dhaqaalihiisa, isu socodka, isdhexmarka dadka, isdhexgalka intaba wax ka bedeli doonaan dariiqaa Tabca iyo dekeddan markay isku xidhmaan insha Allahu tacaala. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkana aad baan idiin soo dhowaynaynaa, xukuumaddana hambalyaan leenahay.
Dadka deegaanku waxay qabaan in Maydh ay gaadhi doonto meel mustaqbalka anfacda dadka deegaanka iyo Somaliland inteeda kaleba.
Degmadanu waa degmo fac weyn. Hadday fac weyn tahay, haddii dagaallo iyo burbur dhaceen, degmada tan waa meesha quriga ka badbaaday ee aan laga isticmaalin wax budhcadbadeeda, wax dhuxulaysato laga dhoofiyo, wax tahriibo oo laga dhoofiyo, wax xoolaa oo laga dhoofiyo, wax ugaadhoo laga dhoofiyo. Mamnuuc bay noqotay.
Sidaa maxay mamnuuc u noqotay? Waxay u noqotay shacabka iyo maamulka oo gacmaha isqabsaday oo ku heshiiyey inan meeshaa dhegxuma ka iman. Alxamdulilaahi, waanu ku faanaynaa, dowladdeennuna waa ku faanaysaa. Taa horta waa taariikhdu sidaasay ahayd. Intaa isku xidhkaa ninka aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqnaa had iyo jeeraale waa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Silaanyo. Halka kan oo xoghayuhu joogo, intaydanu joogto, Saylac buu lug ka soo qaaday, halka kanuu noogu yimi. Intaa uu sheegay uu dhagax dhigay xoghayuhu waa dhagax dhigay, ilaa iyo Laasqoray buu maray, waddadan dheer buu ka baxay. Markuu rafka iyo dunida iyo waxaa soo arkay waa markuu dhulku wada dhagax dhigay waddadaa dheer. Waddadaas Ceerigaabo iyo Burco u dhaxaysa baabuurtu laba habeen bay u dhici jirtay, u dhexi jirtay. Baabuur yarina dee ma jirin, basaskanu ma jirin. Maantana alxamdulilaahi 4 saacadood bay u kala socdaan. Waa horumarada la gaadhay aanu Ilaahayga ugu mahadnaqayno, dowladdana ugu mahadnaqayno.
Si loo helo iskaashi maamul iyo mid bulsho, waxay dadka deegaanka oo garabsanaya maamulka degmada Maydh ay si wadajira ugu bushaareeyeen ganacsatada iyo dadka kale ee danaynaya inay Maydh maalgashadaan ama wax kala soo degaan dekedda Maydh inay u diyaariyeen dhul ay uga faa'iidaystaan ganacsigooda kale, sida uu sheegayo maayirka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Waxaan u dirayaa fariin dhammaan ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa dalalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba inay ka faa'iidaystaan oo ay kasoo qayb galaan ka ganacsiga inay kala soo degaan dekeda Maydh. Waxaanu annaguna ku soo dhaweyneynaa si kal iyo laaba oo runtii aad iyo aad baanu ugu soo dhaweyneynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa iyaduna ay kala kulmi doonaan runtii ganacsatadu soo dhaweyn badan iyo kharashka kaga bixi jiray gobolada bariga marka ay u ganacsi tegayaan mid uga nacamtinaasilan ayay kala kulmi doonaan, insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxaan leenahay ganacsatada, insha Allah bisha March marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gooyo xadhigga, aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa, waana deked ka dhexayn doonta dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaan kulan la yeeshay iminka intii aan ku guda jiray howlaha kan dekedda waayeelka iyo waxgaradka deegaanka. Waayeelka iyo waxgaradka deegaanka waxaa noo soo dhammaaday wadahadalka iyagii, kadibna waxay igu soo wareejiyeen dhul ay ugu talagaleen in cid kasta oo ganacsataa oo rabta inay horta soo degto, kuwooda ugu soo horeeya wey, kuwooda ugu soo horeeya in ay haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay bakhaar iyo waxyaaba noocaasa ka dhisan karaan, in nacamtii ay igu soo wareejiyeen oo ay aan aniguna haddii Ilaahay yidhaahdo de ciddii ganacsata ee ka faa'iidaysanaysa aan haddii Ilaahay yidhaahdo ku wareejin doono, insha Allah bidnillahi kariim. Arrinkaasina waa arrin runtii muhiimadiisa leh.
Badda Maydh marka laga yimaado bulshada Somaliland ee ku nool degmadan, waxaa iyaguna ka faa'iidaysta kalluumaystayaal ka soo boqoola dalka Yemen, kuwaas oo sifo sharciga waafaqsan uga kalluumaysta baddeenna hodanka ah. Intii aanu Maydh joognay, waxaannu badda gudaheeda kula kulannay ilaa 8 doonyood oo ka kalluumaysanaya badda Maydh. Maydh waxaa sidoo kale ka socda qorshe dib loogu noqonayo magaalada si loola tartansiiyo magaalooyinka kale ee dhiggeeda. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Maydh, gobolka Sanaag.